Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo aad ka daawataan adaan oo kale barteena YouTube-ka ee Aqoon Official. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe dheh. Haddii aad hore u joogtana, like-ta iyo share-ta nagu caabi. Qodobada halkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Iskaylo, Firmino, Keita, Milner iyo Chamberlain. Jamaahiirta Liverpool oo ka walaacsan saddex ciyaartooy oo waaweyn oo ka tegaya Liverpool. Erling Haaland oo ku sameeyey taageero Manchester United ah oo ka dalbaday inuu sawir la galo. Arrin cajiib ah ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ferdinand oo Erik ten Hag farta ugu fiiqay xidiga Real Madrid ee Manchester United ku habboonaan lahaa. Newcastle oo bilowday saxiixyada ay Champions League kaga dagaalamayso iyo xidiga ay qarka u saaran tahay. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaasheena qiimaha badan, Manchester City oo isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso Declan Rice. Iyo sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa waxaa lasoo saaray jadwalka horyaalka La Liga xilciyaareedka 2023, 2024. Goorme ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona kulamada El Clasico? Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaan idinla socodsiin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada ciyaaraha horteena Aqoon Official. Waxaa lasoo saaray jadwalka horyaalka La Liga xilciyaareedka 2023, 2024, iyadoo kooxaha ka qeybgalaya ogaadeen kulamada ay wakhtiyada ay ciyaari doonaan. Kadib jadwalka, taageerayaasha adduunka ayaa sugaya inay ogaadaan wakhtiga la ciyaari doono kulanka ugu qiimaha badan ee El Clasico ay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Real Madrid. Kulankan ayaa ah mid si dhow loo sugo sanad weliba marka lasoo saaro jadwalka horyaalka La Liga. Kulanka hore ee El Clasico ayaa dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Real Madrid 29-ka Oktoobar ee sanadka 2023, halka kulanka xiga dhici doona 21-ka bisha afraad ee sanadka 2024. Dhanka kale, waryahanka Erling Haaland ayaa muujiyey sida uu Manchester City daacad ugu yahay muuqaal cusub oo baraha bulshada qabsaday. Taageero da'yara oo Manchester United ayaa Haaland weydiistay sawir. Falcelintiisa ayaa ahayd mid hadal badan dhalisay. Haaland ayaa hadda soo dhammaystay xilli ciyaareedka 2022, 2023, isaga oo kusoo gabagabeeyey inuu kulamada isreereebka Euro 2024 ka hortagay xulalka Scotland iyo Cyprus. Haaland oo kulankii Scotland lagu eedeeyey inuusan waqti siinin taageerayaal isaga sugayay ayaa isku dayay inuu qaladkaas saxo cayaartii ka dambeysay, sawiro la galay jamaahiiro badan. Mid ka mid ah taageerayaashaasi ayaa ah daayar xirnaa fanaanada Manchester United. Haaland ayaa aqbalay inuu sawir la galo, balse isla marka uu arkay garanka uu xiran yahay, gacantiisa ku daboolay calaamada Manchester United si uu sawir ugula galo. Man City oo isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso Declan Rice. Manchester City ayaa la filayaa inay dalab furitaan ah ka gudbiso xidiga khadka dhexe ee West Ham, Declan Rice, maanta oo Khamiis ah. Arsenal ayaa laga diiday dalab 90 milyan ah ugu dambeeyey, una dhignaa 70 milyan oo toos ah iyo 15 milyan oo geni ah, laakiin Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso dalab cusub. Sida lagu soo xigtay wargeyska The Athletic, Manchester City ayaa sidoo kale si dhab ah u dooneysa saxiixa xidiga, waxaana ay haatan isku diyaarinaysaa inay dalab ka gudbiso xidiga. City ayaana ku dhow inay dhammaystirto saxiixa xidiga Mateo Kovacic, laakiin bixitaanka Ilkay Gundogan ayaa keenaysa inay dareenkooda u jeediso Declan Rice. Tababare Pep Guardiola ayaa taageero u ah xidiga khadka dhexe, waxaana uu doonayaa inuu kooxdiisa kusoo daro inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Ilaa haatan Rice ayaa la sheegayaa in uu doonayo in uu ku biiro kooxda Arsenal, maadaama waqti hore la gaaray heshiiska shakhsiga ah. Kooxda Newcastle United ayaa xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2022, 2023 booska afraad kaga dhamaysatay kala sareynta Premier League, taasi oo ka dhigan inay Champions League ciyaari doonto xilli ciyaareedka dambe. Magpies ayaa isku diyaarinaysa inay mar kale si weyn isku xoojiso suuqa xagaaga. Bilyaneerada Sacuudiga ah ee iibsaday milkiyadda kooxdaasi ayaa la diyaaraa lacagta ay kooxdu ku sameyneyso sixyada ay isugu xoojinayso Champions League. Newcastle ayaa hadda ka shaqeynaysa oo weliba meel wanaagsan marinaysa saxiixa khadka dhexe ee AC Milan ee Sandro Tonali. Saxafiga Fabrizio Romano oo hadba xogtii ugu dambeysay ee heshiiskaas ka waramay ayaa sheegaya in Milan iyo Newcastle maanta galayaan Qaybihii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi. Romano ayaa sheegay in heshiiskani ku qabsoomayo 70 milyan oo euro. Sidoo kale labada kooxood ka wada hadli doonaan gunooyinka shuruudaha ku xiran ee heshiiska. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysa Magpies-ka heshiis ilaa 2029 ah la gaareen Sandro Tonali, iyaga oo siinaya sanadkii mushaar 8 milyan oo euro ah oo lagu daray 2 milyan oo euro oo shuruudo ku xiran. Daawadayaal, barnaamijka cayaaraha waa eegantaa. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta iyo share-ta si aan meel fiican u gaarno. Waad ku mahadsan tahay, daawade, daawashadaada qiimaha badan.